Soo dhawow daawade, war deg deg ah oo hadda ka imaanayo gobolka Togdheer ayaa waxaa la sheegayaa ciidamada buurta Gacan Libaax in ay la wareegeen saldhiggii degmada Go'do ay gacanta ku dhigeen. Saad ogeedeen, maamulka Somaliland horay ayaa looga boriyey. Sidoo kale waxaa xog kaaga haya taliyihii saaki Gooja Cadde lagu dhex dilay. Sidoo kale khawaariijtii arxanka darneed ee argagixisada aheyd ayaa isa soo dhiibayso. Waxaan rabaa qodobadaas inaan kula wadaago. Marka ugu horreysa, muuqaalkan meel fog gaarsii. Haddii aad YouTube-ka Hanmaal Media aadan soo booqana, fadlan hadda soo booqo si aad u noqoto daawadaha ugu horrey. Maanta ninkii oday ahay meesha waa laga dilandileystay. Mar kale waa anigii iyo Cadaawo Yare. Soo dhowo mar labaad ayaan ku leeyahay. Wararka hadda ka imaanayo gobolka Togdheer waxaa la sheegayaa degmada la yidhaaho Go'da Weyn in gacanta looga dhigay qoladii maamulka Somaliland. Awalba horay waa looga burshay, laakiin maanta waxaa gacanta lagu dhigay saldhigii iyo ayaa lala wareegay. Waxaan la wareegtay jabhaddii beesha Garxajis ayaad la wareegtay. Waxaan rabaa xogii ugu dambeeyay inaan kula wadaago. Saan ogeyn, ninka Muuse Biixi ah wuxuu isku dayay dhowr mar inuu wadahadal la galo jabhadda beesha Garxajis, balse suuragal waa u naqan weyse. Xalay sidaad ogeedeen dhibaatooyinka soo gaaray ninka Muuse Biixi ah Gooja Cadde ciidankiisa, askartii gaariga saarnay waxay shil ku galeen inta aan la gaarin halkii loo waday isbitaalka Burco. Marka waxaan aragnaa sideeda bannaanba markii xaqdarro la wado oo la leeyahay xaq beenha loo dagaalamaya, sideeda bannaanba Ilaahay wax ma moogo, Ilaahayna eex ma ogolo. Marka waxaan aragnaa ninka Muuse Biixi la yidhaha sidoo kale isbuuci ka hor waxaad ogeedeen jabhadda beesha Garxajis in duqow loo soo diray dhaqan. Duqowdii dhaqan markii war ay ka diideen, duqowdii markii ay naqanayeen qaarkood shil ayay dhex ku galeen. Taasina waxay daliil u tahay waddada khaldan oo Muuse Biixi ku socdo, welina uu kusii dhiga adeegayo. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed intii qalbi naxla leh ee ku nool maamulka Somaliland, ilma adeeryaalow, Muuse god buu idinku wadaa, iska qabta. Waa halka waddo aad ku badbaadi kartaan. Ninka Muuse Biixi la yidhaha ciidankiisa maanta labadoo xaboo joogta hore ayaa looga eryay Go'da Weyn. Maanta waxaa gacanta ku haya saldhigeeda iyo degmadeeda maamulayo ninkii ahay Oofwaren oo jabhadda beesha Garxajis hogaamiyaha u ahay. Sidoo kale maanta Bishaare Banday, gabadhii wariyaha rugcadaaga ahayd, ayaa maanta waxaa ka dhacda Muusaa yaabay, Muusaa yaabay. Fiidiyaasha ka imaanayo halkaa wax loo dhiga ma jiraan oo gabadhii ninkii Muuse Biixi yahay indha daraandar ayay ku riday, indha daraandar gabadhii. Horta wax loo dhigan lawaa. Maanta sida loogu soo dhaweeyey Burco, waxaan guri Muuse Biixi markuu imaanayo isbuucii hore looguma soo dhaweey. Runtaa la rabaa, maogta? Taasina waxay daliil u tahay qof la arka meesha ay isdhigtabay uun oolle weligeed. Marka waxaan leeyahay Ilaahay horta ha u rumeeyey riyadeeda gabadhaas, riyay leedahay. Haddii aan kasoo tago qodobkaas, sidoo kale maanta khawaariijtii arxanka darneed ee argagixisada ahayd ayaa waxaa la sheegayaa inay qaarkood isu soo wada dhiibayeen, ay sidaa u wada goodinayaan. Saan ognahay, khawaariijta maalmihii ugu dambeeyey waxaa haysatay dhibaato baahsan oo dowladda federaalka xaggeeda ka haysatay, sidoo kale dadka deegaanka. Bulshadii Soomaaliyeed haddii ay markacday, dowladdiina uu dagaalkii daacad ka naqday, khawaariijtii arxanka darneed ee argagixisada ahayd meel ay ku oyotay, meel ay ku harsatay inay weyso waa wax waajibku ah, waana weysay. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed intii qalbi damiir la qabtoy, khawaariijta maanta haddaad idin kula dagaalami karto kula dagaalan, haddaad af kula dagaalami karto kula dagaalan, haddaad maal kula dagaalami karto kula dagaalan. Haddii aadan intaas awoodin, khawaariiju abaal ma leh, qalbiga ka nac ayaan ku leeyahay. Waa wax ugu liito oo aad samayn karto. Marba ogow, khawaariijta hal khawaariijta naceebkeeda waa waxa kaliyahoo janno lagu mutaysan karo. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed horta khawaariijta arxanka dan ee argagixisada waxaan rajayahaa in Ilaahay horta si fud nooga saaro. Ummadda Soomaaliyeedna dadaalku waa loo baahan yahay, ogaada, dadaalku waa loo baahan yahay. Dowladda gorob ha la siiyo nimankaasi, way huleelaani, aan dadaalno si wakti fudud aan ugu kabana nimankaas. Sidoo kale wararka ka imaanayo Gooja Cadde, Gooja Cadde taliyihii lagu dhex dilay, waxaa la sheegayaa taliyo saaki in lagu dilo Gooja Cadde, beesha Habar Awal u dhashay oo taliyo guuta ahay. Askari u dhashay beesha Garxajis ayaa xabad ku tatoomay ninkaas oo waxaan kuray kow ka sii. Ayagana waxay kasoo kordho qaybta ugu dambaysa wararkeena ayaa hadduu Allah awoodda la yihahdo kugu soo gudbi doonaa. Daawade, waxaan kaa codsanayaa haddii aad page-ka ku cusubtaha, fadlan page-ka kusoo bir. Haddii aad YouTube-ka Hanmaal Media aadan soo buuqanna, halkaa wax badan baa kaaga qarsoon. Ninkii odaga ahaay maanta halkan waa laga darindilasay, yaa laygu ceebayn. Muuqaalka meel fog ha la gaarsiiyo. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.